Ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay Ummuna Xawaa jannada joogtay, abuuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horena wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi, maya, horta qorshaha ha ku ciyaarina. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiilah Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi, maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay ceerkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi, ise ay kaartayni nin walba walaashay ha guursado buuri. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi, si laydin kala saaro, bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga? 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labada waalid. Maqay maraya? Maya, adug badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqada la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaaye, meel baa la u wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyo masagada ugu xumayd keenay, sabuullu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, iyo weliba sabuul fiicanoo ku dhex arkay intuu ka soo ceshaday yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin. Lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi, walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday. Subxxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak. Muxuu yidhi, maxaad igu dili? Inamaa yataqabal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo? Dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilayna weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaabaa bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay.
Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad, awalu danbin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu Nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-ka carruurta ahaa ee Nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay Nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxay dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegey, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabta Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay wiil kalaa la siiyo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo Nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan. Abtir aadame bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihii kale tarmay tarankooda u dhammaaday. Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miya mise Shucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad, cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninkii reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid ree macallin iswaalo anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War adugu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa.